Suuratu Zilzilat, suuraddan Suuratu Zulzilat baa la yidhaa. Aayadaheeduna waa 8 aayadood, waxayna ka mid tahay suuradaha ku soo degay Maka. Waxay tilmaan aad u xeel dheer ka bixin doontaa maalinta qiyaame iyo adduunyadu sida ay isu beddeli doonto, ee ay maanka iyo quluubta bini'aadmiga u wareerin doonto, ee axad weliba dhabannada iyo ay isa saari doonaan shanta dhaban iyo dhafoorka, oo nin weliba uu leeyahay sidani maxay tahay, isbeddelka sidani muxuu yahay, aad loo amakaagi doono ayuu Ilaahay ka warramaya. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: idaa goorta zulsilad la lulo ee la ruxo, alardu marka dhulka la ruxo, silsaalaha ruxitaankii loo qorsheeyey. Sidanuun adduunyadu habadka iyo hayinka u ahaan mayso, sidanuun ugu daaqi maysaan oo Ilaahay ugu dulcaasin maysaan. Waxaa lala maagan yahay maalin uun in Ilaahay dhulka gariiriyo dhammaantiiba. Idaa goorta zulsilad la ruxo, alardu dhulka marka la ruxo oo la goolaabo, silsaalaha ruxitaanka iyo goolaabkeeda marka la sameeyo, wa akhrajat marka la goolaabo waxay soo saari doontaa alardu dhulku wuxuu soo saarayaa afqaalaha, wixii culays ay qarinaysay oo dhan bay bannaanka u soo saari doontaa. Haddii bakhti ku jiray way soo saariyo oo nool, hadday maxaanku idhaha dahab iyo dheeman iyo fido wixii macdan ku jiray oo dhanna bannaankay u soo xoori doontaa. Markay wax allaaliya wixii gudaheeda ku jiray ay soo ballaqdo, goortaa wa qaala dabeedna uu yidhaahdo al insaanu bini'aadmigu ay yidhaahdaan maa ayu shayin maxay baa laha adduunyadii iyo dhulkii maanta waa maxay, maxaa u sugnaaday armaanta adduunyadii waxaanay samaynaysaa waa maxay baa la odhan doonaa. Yowmaidin maalinta yaabkaa leh, tuxadisu waxay ka warrami doontaa arladu akhbaaraha, wixii war ku duubnaayoo dhan ayay sheegi doontaa. Wax allaaliya wixii arladan dusheeda lagu sameeyey ayay ka warrami doontaa, saacad saacad, daqiiqad daqiiqad, camal camal, shar iyo khayr ayadaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka hadashiin doonaa. Qof walba khayr iyo shar wuxuu arladan guudkeeda ku sameeyey ayay uga warrami doontaa. Waa rikoodhina hoos yaalla adduunyadan aan arkaynaa. Halkaa aad ku sujuudday way ka warramaysaa, halkaad Ilaahay ku caabudday way kaaga warrami, halkaad ku haasawdana waa kaaga warramaysaa. Nin baa beri Hargeysa joogi jirayoo qasaa'id buu tirin jiray. Wuxuu odhan jiray: kuwaa dhacaya isla dhuumanayo dhulkuba waydin sheegi doonaa qor, calayka allaahu sallama yaa Muxamed ibnu Cabdillaah ayaa ku jirtay maxaanku idhaha qasaa'idkiisa. Kuwaa dhacaya isla dhuumanayow dhulkuba waydin sheegi doonaa. Markaa dhulkanaa warrami doona. Moobilkan soo ma aragtaan, masamaduu ka soo degey, dhulkunbaa laga soo saaray aaladahan iminkayna duubaya ee wax walba ka warhaya. Tanunbaa Ilaahay isku rakrakibaya. Bayteriga dhulkaa laga soo saaray, jibkan yar dhulkaa laga soo saaray, qalabkan yaroo dhan dhulkaa laga soo saaray. Bini aadmi baa sameeyey. Fa kayfa saanic, allihii sameeyey umkana ka warrama, maxaa u malaynaysaa? Si wuxuu la yaab leh ayuu uga warramay. Iminka haddii maalan masaajidkan la baktiyo leydhkiisa oo aan telefoonkan ku hadlo ay madow tahay, shirkadda uu u sheegaya inta daqiiqan hadlaya soo maaha? Meel madow ah haddana sabadaan ku hadlaya, iftiin uma baahna, laydh uma baahna moobilkani. Bini aadmi baana sameeyey. Markuu Ilaahay damco inuu ku daba dhigto, Ilaahay kuma cusla tabaaraka wa tacaala. Yowmaidin maalinta qiyaamuhu ogsado, tuxadisu way ka sheekayn dhulku akhbaaraha, waxay shaqaha yacni war haysay oo dhan. Maxaa sababa? Bianna rabbaka, sababtuna waxay tahay rabbigaagaa awxaa amray lahaa iyada. Dhul yahow warran wixii aad duubtay sheeg baa la odhan doonaa. Yowmaidin maalintaa yasduru nnaasu dadku way fulayaan oo way soo dareerayaan ashtaatan iyagoo jamaaca koox koox. Assuduur waa marka maalan ceelka laga soo xoolaha lasoo waraabiyey soo fulaan, af carabiga suduur ayaa la yidhaahdaa. Marka ay haraadan yihiinay sii aroorayaanna wuruud baa la yidhaahdaa. Fa awradahum annaaru wa bi'sa alwirdu almawruud. Marka Camalkii adduunka waan dhammaynay, wixii aynu kasbannoo dhan waan shaqaysannay, hadda waa la soo fulay. Xaggii aakhiriya abaalmarintii, waxa camalkeennii waxaynu kasbannoo dhan waan shaqaysannay. Ashtaatan ay firaqan wa jamaacaatin, dadka oo koox kooxa ayaa soo bixi doona. Intii shimbirba shimbirkiisuu la duuli doonaa. Intii ku calaamadsanayd zinada, ahla zina dhan bay isu raaci doonaan. Intii qaatilu nafsiga xaqdarrada wax ku diltay dhinac bay isu raaci doonaan. Shawaaribulkhamri dhinac bay isu raaci doonaan. Kuwii habeenkii salaatuleylka u kici jiray dhinac bay isu raaci doonaan. Kuwii soomka badnaa waxaa laga dhigayaa guuto gaar ah. Jamaacad jamaacaad bay dadku isu soo raaci doonaan baa Ilaah yidhi tabaaraka wa tacaala. Maxaa loo wadaayee loo soo yani fuliyey? Maxaa loo soo dareeriyey? Liyuraw, inay arkaan darteed, acmaalahum. Nin waliba wuxuu tabcaday ayaa la tusi doonaa. Haddaba faman yacmal, ninkii tabcaday, mihqaala daratin, atam in la eg oo culays ah ninkii shaqaystay, oo shayga ugu yar adduunyada culayskiisa in la egoo khayra ninkii shaqaystay, yarahu, wuu arki doonaa. Waman yacmal, ninkii kasbaday, mihqaala daratin, atam in la eg ama shay dhuuri casa ah in la eg oo culays ah oo shaqaystay, sharan shar ah, yarahu, wuu arki doonaa.